Beelaha Xalana Sharmaake, Nacabsoor Murale iyo Dalcowtira ayaa si wada jir ah u taageeray musharaxiinta ku taagan xisbiga UDM ee ismaamulka Mandheera.
Gurba kayo milkii arrallee eeysan nu jara. Kagosaan nu foonee arrallee eeysan nu jara. Eeysan nasolee arrallee eeysan nu jara.
Odayaasha, waxgaradka, aqoon-yahanada, haweenka iyo dhallinyarada beelahani ayaa taageero weyn u muujiyey musharaxiinta xisbiga UDM ay ugu horreeyaan xildhibaanka bariga Mandheera Cumar Saala iyo dheggiisa musharaxa kursiga golaha deegaanka ee Township Faysal Cabdinuur iyo dhammaan line-upka xisbigaasi UDM, iyagoo u ballanqaaday in codkooda si wadajir ah u siin doonaan dhammaan musharaxiinta xisbigaasi UDM.
Annaga waxaan rajaynaynaa, insha Allahu tacaalaa, inaan soo dhisna xisbiga UDM. Abkaysiidinlow meesha lagu qabaysto waa lagu engegsadaa, soo ma aha? Joo markaas biis ku shubtay marada qoyma soo baxe. Halkaan ku engegsanna, halkaanaan ku engegsanna, waan ku qabaysanay, intaan ku engegsanna, xaqaynana waa ka helaynaa dowladda, insha Allahu tacaala, insha Allahu tacaala. Haddii oo 100% aan waayna, hadda wax u dhan waa ka helaynaa. Dadka xisbiga iskale, dadka madaxan doorana, dadkeenna waaya.
Waxaan soo dhisaynaa governor-keena waa Maxamed Aadan Khaliifaan soo dhisaynaa, maagaa la yidhahaa. Waxaan soo dhisaynaa senator-keena Cali Rooba. Waxaan soo dhisaynaa women rep-teen Umal Khayr. Waxaan soo dhisaynaa MP-geen Cumar Maxamed aan soo dhisaynaa. Labadeenna councillor meeshaan ka taagan, Haro iyo Faysal aan soo dhisaynaa. Saasaan ballanteenna, soo maaha?
Ballanta aan qaadnay in ninkaan Cumar Saalan ka soo dhisno, wixiin ayaga ka doonay oo ka waay, dhegaysto, wixiin Abkay Kuulow ka doonay oon ka waay, Cumaraan ka helay, Abka Sharmaarkaan ka helay. Ninka asagahay dadka usugahay inaan qaadno oo soo dhisno oo midaan u ahaana, annagana ay gacantana qabtaan, annagana aan gacanta qabsanna oon isla doonna danta aan leenahay, labadaba aan isku danaysanna. Diyaar ma u tihin, Abkay Sidilow? Xisbigii UDM madax iyo majimo waa isku xiran yihiina, ma qaadeen mase ma qaadin?
Waa lidiin sheegay Maxamed Aadan Khaliif waxaa tiri soomaa nin Murle oo weytaanne, Murle weytaan oo Sharmaarka Muuse oo Xalan Sharmaarka oo jeexu xallaanay, soo ma dhihin? Oho, nin ku sheegtay lagama sheegto. Gabadhaan Umulkhayre wax badanaan idiin sheegnay. Meel Cumar Saala astaagan yahay oy joogin ma aragteen? Yaa waaba iska midaan, waaba iska murulowdiba markaan, waaba cidda inay soo fiijisaanba ka cabsana markaan. Cidda raabkay garra inay soo fiijisa ayaa min ka cabsanaa kuraa. Marka hadda lidin weydin maha ayadana. Sanateenna waa maqasheen, waa Sayid Cali Rooba oo shaqada Ugaanta soo qabtay asagana. Cumar Saala ma leen sheegaahe? Ma Cumar Saala leen sheegaya?
Walaalahay noo imaaday, wixii horta ay naga codsadeen inay naga codsadaanba ma ahayn, laakiin waa waxaanba horay u diyaarinay, horay aan go'oonkiidahay aan u gaarin. Midda kale, annaka hadda imaataankan ay noogu imaadeen keliix kumaan siinin kuraada, laakiin inaan raadinna ayaa la rabaa kuraada. Teenna keliix maaha, kuraada ha la raadiye, kuraada ha la raadiya. Line-up ayaa jira, line-up ayaa lagu dhismaa. Annaka qaybteenna waxaan ku heli karnaa line upka hadda socdo oo UDM la yidhaaha ayaa qaybta Dalcowtire ay noogu jirtaa. Haddaa UDM ay wax waaysa, Dalcowtire qaybtiisa waa dhunti. Haddii UDM aan sida la rabi aan wax intaan ugu raadinna aan line upkiida ayaad soo galana, qaybteenna bannaanka ay taallaa.
Councilna, chiefna, MP-na, wax walba ninkaas un baan dhisaynaa, Cumar un baan dhisaynaa, councilka wiilkaasaan dhisaynaa, Umalkhayr waa dhisayna, waa ilmo rasiid meelaan kula koray aniga. Ma maqlaysaa? Councilaha waxa kulli waa dhisaynaa, gaarka ma marayna, waa tashannay. Garow idinkii annaka laba garabaan ahnay, idinkii annaka laba garabaan ahnay. Dagoodiisaas oo kale wax naga maqan ma leh. Walaalahay dhammaala kulligood ika maamacood wax naga maqan ma leh.
Township road harka kenna. Gurba kayo milkii arrallee eeysan nu jara. Tasalatu tenna. Township road harka kenna. Gurba kayo milkii arrallee eeysan nu jara. Tasalatu tenna.
Xildhibaanka bariga Mandheera Cumar Maxamed Cumar Saala, musharaxa wakiilka haweenka Umulkhayr iyo Faysal Cabdinuur iyo musharaxiinta kale ayaa u mahadceliyey beelahani miisaanka weyn taageeradooda xisbiga UDM, iyagoona ugu baaqay in maalinta doorashada si wadajira uga codeeyaan xisbigooda.
Waxaan usoo saarnay reer Mandheera inay ku midoobaan usoo saarnay. Markaan fadhiisanay waxaan dhahnay xisbigaanay xisbiyaalkan kale oo laga leeyahay ama Kikuyu ay leedahay ama dadkan kale Jalwo ay leeyihiin maana ku kayno xoolo dhaqatada amaan soo saarnay. Ilaahay waa nu goleysay, waxaan geynay 11 county kale ayaan geynay. Wax kuwaade iyo wax meel kale laga keen, wax kuwaada unbaa fiican. Munaafaca faa'iidada ay lahaan doonto waxaan ogaan doonaa insha Allahu tacaala marka taarikh 9 wixii ka dambe ogaan doona oo dowladda soo dhistin. Dowladdan anaga waxaan kula soo heshiinay ninkaan governor u wadana Maxamed Aadan Khaliif. Waxaan kula heshiinay haddaanan Murulo Weytaan 12 xibmood oo aad u aad u weyn aan kula soo heshiinay. Raay kasta oo Murulo ka tirsanna xibinteeda way ka helaysaa insha Allahu tacaala. Waxaa kaloon kula soo heshiinay dowladdaas marka la dhisa, qaarna waa dhanka governorga iyo wasiirinta, qaarna waa dhanka MCAs oo ninka u weyn uu speaker yahay. Township ninkan Faysal Cabdinuur run ahaantii waa nin bulshada u dhexeeya oo wax badan qaas ahaan dhanka amniga eedu ugu dadaalaa. Waxaan idinka codsanaa walaalayaalow ninkaas inaad aad iyo aad u soo dhisteen. Ninkan Haaro Neeboy asagana waa nin takhtar oo aad iyo aad u wanaagsan, waa inaad soo dhistaan. Waxaa kaloo meeshaan joogo wardka Carabiya. Waxaa wardka Carabiya annaga xisbigayna waxaa ku taagan nin la yidhahda Isaaq Xumow nin la yidhahda, asagana waan hadli doonaa insha Allahu tacaala. Ninkaasna inaan insha Allahu tacaala nagu kala herin oon idan xag.
Kursigan women rep, maadaama gabdhaheenna ay meeshan aad ugu badan yihiin, ayagaan rabaa inaan direct oo la hadlo. Laba jeer kalaad soo doorateen sooma women rep? Wax idinku soo noqda ma jireen? Aniga maanta wadaadahan culus oo i wado, ma u malaynaysiin qof caadi inaan ahay? Insha Allah waxaa idinka codsanayaa inaad kurihiina isiisiin. Markaad kuraha isiisaan kadib yaad ogaan doontaan Umulkhayr mar dambe kuraha kursiga yaa laga qaaday inaad aad dhihi doontiin. Aniga waxyaalo badan oo xuquuqda bini aadanka iyo gabdhaha la faraxumeeyey iyo kuwa kale oo tacadiga iyo waxaas lagu suubiye aan aad ooga gacan geystay. Yarkan walaalkeyna aadaan iskula shaqaynay dhinacaas oo familiga ka mid ah, kulle asaa markhaatiga dhinaca curyaamaha, walaalkay kalena wuu ogyahay waxaan ka qabanay. Marka walaalayaalow, shukran, shukran, mahadsanta ba abaaday Kaltuuma hadda isaarayso gabisaarkan iyo diracan, khayr Allah siiye. Waxaan soo wacay Ramadaankii, waxaan ku dhahay kursiga women rep u sharaxanahe, walaalay garabaan kaa rabaa. Waxay tiri, "Umulkheeray, adigaaba gabar reer Mandheera ah, ma adigoo kaleanba ku heli karnaa?" Marka kalsoonidaas oo kale waxay ka imaanaysaa qof walaal ah iyo qof idinka iyo sharaftiina iyo cisigiina og, soo maha? Marka insha Allah walaalayaalo, waxaan rabaa kuraha inay igu soo deeqdaan.
Kureegayna waana siiseen, sidaa noo karaameyseen, Allah idin karaameeyo. Marka insha Allah annaga waxaan idinku ognahay UDM, waxaan idinku ognahay UDM. Haddii ilaa yidhaah UDM haddaan.
Faisal wanti tina arrallee Faisal nu jara gurba mirgi dhiibu arrallee Faisal nu jara Latalatu tena township waliin harka kenna gurba kaayoo milkii arrallee Faisal nu jara Latalatu tena township waliin harka kenna gurba kaayoo milkii arrallee.
Xisbiga UDM ayaa baryahani xoojiyey ololihiisa ku aadan sida ay ku hanan lahaayeen kuraasta kala duwan ee ismaamulka Mandheera, kaasoo hadda u muuqdo inuu taageerayaal badan kasbaday.
Township waliin harka kenna gurba kaayoo milkii arrallee Faisal nu jara.
Cabdixakiim Derow Maxamed, Dawa Media.